Digtoonow, waa u jeedaan, waa gabdha diyaarsa digtoon. Asxaabta Durdur Media nagala socotaan, waxaa ila jooga ciidamada militariga, gabdhihii ugu shidhnaa waaye. Beydhabaa joognaa, Kowsar iyo Faadumo. Hay, digtoonow, waa u jeedaan, waa gabdha diyaarsa. Digtoonow, waa arkaysaan, qoftaan way xishoonaysaa. Ka waran taalantiya leeyihin? Waa u jeedaan. Dib u soo laabo, soo dhowow. Magacaada?
Kowsar.
Kowsar, bal ka waran taalantigaa leeda?
Talentii waa ku faraxsanaa.
Aye, waa u jeedaan asxaabta, waxa waaye gabdho waaye, isla markaana aad taalanta u leh. Faaduma, waxaad ka mid tahay ciidamada, ka waran dareenkaada? Aye, waa gartay. Maxaa waa qalabkaada, ka waran?
Okay, walaahi qalabkay uu fiican yahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayuu ku leeyahay.
Tusaale ahaan, markuu dagaal dhaco kale, xabadaha ragga ma ka duwantii mase isku midaati?
Iska madaanaa.
Aye, cabsi ma dareentaada? Aye, meel walba waa geli. Waa u jeedaan daawadayaal, waa gabdho aad u shidan, islamarkaana talent leh. Haddii bebi uu ku soo dalbado, maxaa leedahay?
Okay wa.
Okay waa tahay. Jaceylka ma aaminsantaa? Waa u jeedaan daawadayaal, gabdhahan waa gabdho aad u kala kacsan, islamarkaana taalantigooda kusoo bandhigaya halkan. Waxayna ka mid yihiin ciidamada militariga Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu baahanya inay dhiirigeliyaan. Durdur ayaa nagala socota, waa saaxiibkiin Catooshare, Kowsar iyo Faadumo, cameraman Mukhtaar Gad. Bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.